Lugteeda haddaa fiirisaan, way gubtay, waxay ku gubtay feero, waa saa arkaysiinbo. Aad iyo aad uga xumahay. Sidoo kale wiilka saa arkaysaan, isagana feero ayay ku gubtay oo lugtiisa ay kaga gubtay, saa arkaysiin.
Thank you, AJ Crypto Community.
AJ Crypto Foundation ayaa deeq ka kooban raashin, joodariyaal, buugaag, macmacaan iyo agab kala gaarsiisay caruurta danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Nairobi. Caruurtan oo ka kooban wiil iyo gabdho islamarkaana lagu xanaaneeyo goobtan ayaa daruufo kala duwan loo keenay halkan. Qaarkood waa agoon, kuwo kale derbiyada ayaa laga soo ururiyey, halka qaarkoodna ehelkooda ay dhibaato soo gaarsiiyeen islamarkaana booliisku ay la wareegeen goobtan la keenay. Waxaana ka mid ah wiilkan iyo gabadhan oo ah 8 sano jir iyo 5 sano jir oo hooyadood lugaha feero uga gubtay.
Hooyadood ayaa gubtay, waxayna ku gubtay feero. Okay, feerada ay ku gubtay haddaa lugahooda intusi karno, lugahay ka gubtay. Wiilka saa arkaysaan dhaawacyo badan ayaa korkiisa ku yaallo oo madaxa iyo meel walba ay ka garaacday. Waa hooyadii dhashay waay. Subxaan Allah, yacni wax adduunka la aqbali kara ma aha. Gabadhan yara arkaysaan lugteeda haddaa fiirisid kan ya lugteeda haddaa fiirisaan, way gubtay, waxay ku gubtay feero, waa saa arkaysiinbo. Aad iyo aad uga xumahay. Sidoo kale wiilka saa arkaysaan, isagana feero ayay ku gubtay oo lugtiisa ay kaga gubtay, saa arkaysiin. So madaxiisana arkaysaan dhaawacyo badan inay ku yaallo oo ay runtii garaacday. Waa hooyadii dhashay. Booliiska ayaa u keenay gurigaan, isagoo marka hore la ciiraya caruur oo runtii dhiban oo bisbees ba aysan haynin. Haddana labadan ciyaalka in lagu soo daro, afaray ahaayeen, labada kale waxaa loo geeyey meel kale, iskuulka waxaa la geeyey guri kale. Runtii saa arkaysaanba gabadhan 5 jirta ah, wiilkaas 8 jirka ana oo dhiban, iyagana guriga kusoo kordheen. Maamadan runtii waxay samaynaysaa shaqa aad u fiican. Waxa ay samaynaysaa qof samayn kara ma jirto. 43 ciyaala ayay maanta gurigan ku sugan oo runtii saa arkaysaan gabdho iyo wiilal iskugu jiro, yar yarna u badan, u baahan gacanteena inay gaarto. Runtii waan jeclaa inaan dhar iyo wax walba usoo keenno, laakiin insha Allah waan dadaalaynaa inta karaankeenna inaan dhar u keeni doono mar dambe oo aan ka farxin doono. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin caawintii aad samayseen. Runtii way taabatay quluubtooda, way taabatay, waad arkayseen si u faraxsanaayeen. So insha Allah tacala waan kusoo noqon doonaa.
Haddaba ma ahan markii koowaad ee AJ Crypto Foundation ay goobtani soo gaarto, waana wejigii labaad oo ka ballaaran wejigii hore. Kadib markii tiimka AJ Crypto Foundation ay arkeen baahida weyn ee halkan ka jirta, ayay go'aansadeen in mar kale ay kusoo laabtaan. Wejiyada caruurtan ayaana laga dheehanayay farxad aada u sareysa, waxayna muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin in walaalo Soomaaliyeed ay la soo gaaraan gargaarka. Maama J oo ah qofta gacanta ku haysa goobtan ayaana u mahad celisay tiimka ka socday AJ Crypto Foundation iyo walaalihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay in maanta gargaarkan lasoo gaarsiiyo.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Jane Gonyo na shukuru siku ya leo juu ya wageni mmetupatia wa maajabu sana sana. Tumesema ni asanti kwa venye mmetutembelea. Mimi ndio naangalianga watoto na mshukuru Mungu juu ya AJ Solution ya wametusaidia sana juu ya kukuja kutembelea watoto, blanketi, kondoro, chakula, na Mungu awabariki sana. Nasema asanti tena na tena.
AJ Crypto oo maamusha AJ Foundation ayaa waxay gargaar kala duwan gaarsiisaa danyarta iyo agoonta ku dhaqan gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana horey gargaaro kala duwan ay gaarsiisay magaalooyinka ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo Bulsho daruufo kala duwan wajahaysa kala qayb qaadatay xaaladooda, hadday ahaan lahayd kuwo caafimaad, kuwo gargaar biyo ay ku gaarsiisay iyo agoomo la ciidsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin reer AJ Crypto meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinka salaamaynaa Githurai oo aheen caruurtii saa arkaysaanbo gurigii aan soo booqanay maalintii hore, Everlasting Children's Home. Gurigaan oo ah guriga carruurta lagu haayo, carruurtaan hore u soo booqanay, idinla wadaagnay dhibaatada aan ku soo aragnay iyo waxa ay u baahan yihiin. Sidaa arkaysaanbo, lacagtii aan ka aruurinay walaalaha AJ Crypto, waxaan dhihi karaa waa communitygii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ku bixiyo lacagta sadaqada ay bixinayaan 3dii sane lasoo dhaafay crypto ahaan u bixiyo, iyadoo naftirkeeda tahay wax aad iyo aad loogu farxo oo runtii rikoorkana galay communitygii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo sadaqada ku bixinayo cryptocurrency oo ku aruurinayo iyagoo adduunka daafihiisa kala joogo. Wallahi waxaan dhihi karaa walaalaha AJ Crypto waa muxsiniin jecel mar walba inay garab istaagaan walaalahooda meel kasta dunida ay ka joogaan, carruurta yaryar weliba aad u caawiyaan. Sidaa arkaysaanba, lacagtii aan soo aruurinay oo aan idinka soo qaadnay oo gaaraysay $2,100 iyo jajab ayaan maanta waxaan ku soo adeegnay adeegga hortiina yaallo. Saa arkaysaanba, joodariyaasha u ballan qaadnay waa keennay, cuntadii waa u soo gadnay, TV-gii aan u ballan qaadnay, saa arkaysaanba, 43 inch isagana waa soo gadnay. Runtii waxaan dhihi karaa wax weyn ayay noloshooda ka beddelaysaa, aadna way ugu faraxsan yihiin. Waana aaminsanahay shilin kastoo aad bixiseen, biidni Illahi tacaala, miisaan xasanaadka yowm alqiyaamo inuu Ilaahay idiin saari doono oo aad runtii ka faa'iidi doontaan. Runtii waa saa arkaysaanbo, saxamadii, koobabkii, wixii oo dhan waa u soo iibinay. Saa arkaysaan, walaalkeen Siyaar oo waa taqaanaan, waxaa la socda Cabdisalaan oo waa taqaanaan oo madasha AJ Crypto odayaasheedii ah. Runtii oo aad iyo aad muxuu ahaa uga qayb qaatay barnaamijka tan iyo shalna taagnaa. Idinkan waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, aadaa ugu mahadsantihiin. Runtii waxaad taabateen quluubtooda oo aad dhihi kara maanta wax weyn ayaad noloshooda ka bedesheen. Halaan wax ma u taraysaa? Maya, muddoon bay wadi kartaa, laakiin runtii maanta way ku faraxsan yihiin, waayo waxay hore u heleenna ma aha. Saa arkaysaanba, lacagtii aad dhiibteenna maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyaga noloshooda waxay ka bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan bixinay 100, 50, 20, 30, 10, 15, $5, $1 xitaa qofkii bixiyey, sadaqo waa sadaqo. Ilahay miisaan xasanaadka yowm alqiyaamaha idiin saaro. Dhammaantiin guulaysta. Baaraka Allahu fiikum. Guys, please say thank you to AJ Crypto community.
Thank you, AJ Crypto community.
Thank you very much. God bless you all. Ilaahay idinka ajir siiya xasanaad.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.